Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, waa barnaamijkeenii Kulan Show oo aalaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan Show oo aalaaba aanu kusoo qaadano barnaamijyada aanu isleenahay waxaa xiiseynaya daawadayaashiina, hadday ahaan lahayd xagga waxbarashada, diinta, siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo sugaanta weliba. Barnaamijkeena Kulan Show oo uu caawa marti inoogu yahay saaxiibkayga qaaliga ah, maamulaha Masjid Rowda, kana mid ah suxufiyiinta ka howlgala Somali Cable iyo Somali TV, State of Minnesota. Fadlan ila soo dhaweeya Sheekh saaxiib aan idhaahdo Imaam Maxamuud Dulyadayn ama Suxufi Dulyadayn. Kusoo dhawow Somali Cable.
Waa dhawahay Galbeedta, umahadsan tahay Share.
Codsi nooga yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ayaan waxaan hordhigay mar aan booqday Masjidu Rowda Imaam Maxamuud Dulyadayn, kaas oo ay jaaliyadda iyo shakhsiyaad badan ay codsadeen bal inay wax ka ogaadaan makhluuqa jinku waxa uu yahay. Haddaba waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Maxamuud Dulyadayn, suxufiga, waktiga qaaliga ah iyo taageerada uu igu siiyey sidii aanu ugu gudbin lahayn baahida ay u qabaan in ay wax uun ogaadaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Cable. Maxamuud, marka ugu horeysa, waa maxay makhluuqa jinku?
Galbeyti, waa mahadsan tahay. Waa dhowahay, waana ku faraxsanahay in aan maanta si kale ugu faa'iideeyo dadkeena na daawanayo. Badanaana ma jecli anigu inaan jawaabaha bixiye, su-aalahan sidaadoo kale dadka weydiiya. Dabcan hadda kahor waxaan xasuustaa Caawa anaa saaran, way muuqataaba.
Laakiin caawa adaa saaran.
Hadda kahor waxaan xasuustaa maraan Nairobi joogay 2014kii baan waxaan wada kulanay Terra. Markaasaan ku marti qaaday barnaamijkii Wacyi oo aan markaas culimo badan ku wareysanayay, sida Sheekh Umal, Sheekh Saciid Raagoon meesha isugu imaanay, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan iyo weliba Sheekh Cabdirasaaq Jiir iyo dad badan oo noocaasa. Marka markaan ku marti qaaday wuxuu igu yidhi, "Niyahow, barnaamijkaaga waa barnaamij fiican, waan jeclahay, laakiin aniga su-aalaha uma aqaanahay, jawaabaha ma aqaano."
Waa gartay.
Marka waxaan ka baqay caawa Sidii oo kale.
Caawa sidii. Waa gartay.
Galbeyti, su-aasha ay weydiisay waa su-aal aada muhiim u ah. Barnaamijkanna waa barnaamijka dadka wuxuu kamid yahay loogu xiisa badan yahay oo dadku inay wax ka ogaadaan ay mar walba jecel yihiin. Baxhigiisa ama researchkiisa ama cilmi baarid in laga suubiyana wax fudud ma aha, sababto waa qeyb. Jinniga iyo malaa'igta waa qeyb. Muslimiintana inay rumeeyaan waa wax lagu adoonsaday. Ilahi wuxuu leeyahay aladiina yu'minuuna bilghaybi, bilowga Baqaro. Aladiina yu'minuuna bilghaybi markuu Ilaahay leeyahay kuwa qeybka rumeynayo, wuxuu kamid ah qeybta qeybkaas la rumeynayo jinniga kamid ah, sababto waxa aragtay maaha. Ilahayna Qur-aanka meelo badan uga waramay. Malaa'igtaa kamid ah, qadarta wax soo socda oo aadan garanaynin baa kamid ah, sida maalinta qiyaamada. Marka qeybka rumeyntiisa islaamnimada qeyb kamida weeye, sida malaa'igtuba ay uga mid tahay tiirarka. Marka sidaas daraaddeed jinnigu waa makhluuq jiro. Horta kelimadda jinni waa af Carabi. Kelimaddu waxay ku tusinaysaa qarsooni. Nebi Ibraahim markuu Ilaahay ka warramay wuxuu yidhi, falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban. Markii uu qarsoomay habeenkii, maalinkii inta laga baxay mugdi noqotay, ra'aa kowkaban, markaas wuxuu arkay xidigaha. Marka jinni saasaa loo dhahaa, waa qarsoonida uu qarsoon yahay, aragti la-aanta iyo istitaarka uu uusan u muuqanin indhaha dadka uusan ku muuqanin daraaddeeda jinni loo dhahaa. Sidoo kale janiin waxaa la dhahaa ilmaha caloosha ku jiro markuu fetus yahay, ilmo yaroo janiin oo caloosha hooyada dhexdeeda ku jiro. Ma ogid wax caloosha ku jiro, ma aragtid inay ilmo jiraan oo soo buuran yihiin, waa arkaysaa dabcan, laakiin ma arki kartid. Asagana saasoo kalea janiin loo dhahaa. Marka makhluuqa jinnigu waxay leeyihiin muslimiin, waxay leeyihiin gaalo, waxay leeyihiin kuwa dhib badan, noocyay u kala baxaan laftirkoodu, laakiin waa makhluuq jiro oo Ilaahay Qur-aankiisa uu noogu sheegay, axaadiista Nebiga sal alla alay slam uu noogu sheegay. Inaan rumayno jiritaankiisa iyo inuu makhluuq jiro yahayna islaamnimadeenaba ku xiran, sababtoo ah hal kelime, one letter, just xaraf Qur-aan kamid haddaa beeniso, muslim ma ahaanaysid. Ilaahayna meelo badan buu uga hadlay jinniga ee aan qeybo kamida soo sheegi doono.
Waa gartay Maxamuud, sida aadanahoo kaleeto Reer baadiye iyo reer guuraa iyo reer bagaal iyo sida muxuu leeyahay isagu?
Noocyuu leeyahay, qabiiluu leeyahay. Annagu saan qabiilada u leenahay. Markuu Ilaahay ka waramayey suuratu Axqaaf oo kale, waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya, markii dhegeysigii qur-aanka ay dhammaysteen, Ilahay wuxuu leeyahay wallow ilaa qowmihim mundiriin. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa labo. Waa meesha qeybta koowaad, Ilahay wuxuu yidhi wallow ilaa qowmihim, waxay ku noqdeen qowmkoodii. Waxay leeyihiin qoomam iyo qabiilo iyo dad iyo ogaasi iyo salaadiin iyo boqoray leeyihiin, sida annaguba aan leenahay. Marka kooxdaas jinniga ahayd ee nebiga dhegeysatay qur-aankiisa Caleyhi sala Allahu aleyhi wasalam, waxay u noqdeen dadkoodii, wallow ilaa qowmihim.
Alayhi salaam.
Qeybta kaloo labaad ku jirto faa'iidada badan ayadaasna waxaa weye wallow ilaa qowmihim, reerahoodii tolkoodiiba ku noqdeen, mundiriina, iyagoo digaayo oo dadka u digaayo leh yaa qowmanaa inaa samicnaa qur'aanan. Suurat Jinni Ilahay wuxuu ku leeyahay, suuratu Jinni suuradda la dhaho, waxay dhaheen inaa samicnaa qur'aanan cajaban, waxaan soo maqalno soo dhegeysanay qur'aan cajiib ah, yahdi ila rushdi fa aamanaa bihi, dadkiiba wuxuu ku hanuuninayaa hanuunkii, waana rumaynay. Marka falamaa xadaruu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay leeyihin qaala ya qowmanaa inaa samicnaa, waxaan soo maqalnay qur-aan la soo dejiyey Nebi Muuse kadib. Number two, waxaa kuu muuqato jinnigaas nebiga xilligaas u yimid Christian ma ahayn, waxay ahaayeen Jewish, Yuhuud bay ahaayeen, sababto waxay rumaysnaayeen Nebi Muuse. Waxay dhaheen waxaan maqalnay oo soo dhegeysanay qur-aan unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yaday.
Marka Ciise oo ka dambeeyey maanay sheegine, Muuse.
Muuse sheegeen. Marka waxay ahaayeen kuwa Jewisha, kuwa waxay leeyihiin. Marka su-aashaada waxay noocyada ay kala leeyihiin, kuwa Christian ay leeyihiin, kuwa Muslimiin ay leeyihiin, tolal iyo qabaa'il iyo wax kala qayqaybsan bay leeyihiin. Waxay kala leeyihiin, wuxuu u kala baxaa jinnigu saddex. Nabiga sal alay wasalam markuu ka warramaya wuxuu yidhi jinnigu wuxuu u kala baxaa saddex qaybood. Qaybaha u kala baxo marka jinnigaas waxaa kamid ah nooca aad garanayso ugu dhibka badan leh, ugu sharta badan leh, ugu awooda badan leh, oo cifriidka la dhaho. Markii Nebi Suleymaan uu u direeyey Balqiisa thronekeedii ama carshigeedii, boqoradii, wuxuu yidhi Nebi Ciise, Nebi Suleymaan sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay yaa ii keenay, ayukum yatiinii bicarshiha qabla an yatuunii muslimiin, intayn ayagoo muslimiin imaan yaa ii keenaya carshiga dhan soo qaadayo keenaya inta. Qaala cifriitu min aljinni, cifriit mid ah, jamacoodana waa cafaariit lagu jamciya. Kuwaasaa marka jinniga ugu dhib badan, ugu awooda badan, ugu fagfag badan. Ayagaas baana noocyada ay u kala baxaan kamid a. Sidoo kale waxaa kamid a kuwa cumaar la dhaho, guryahay dadka la degaan, waa masaakiin, waa iska homeless because waxay ku nool yihiin guriga dadka ku nool yahay, cuntaday la cunaan. Waa kan laga cudubilaysto markaad cunayso bismillah inaad tiraahdo. Inkastoo kulligood laga cudubilaysto mar walba, oo Nabiga sal ly slam wuxuu badin jiray acuudu billahi min ashaytaan rajiim inuu aad u dhaho intaan lasoo dejinin qul cuudu birabbilfalaq iyo qul cuudu birnaas. Marka qul cuudu birabbilfalaq iyo qul cuudu birnaas lasoo dejiyey, Nabiga sal ly slam wuxuu bilaabay inuu iyaga akhristo oo uu ka magan galo sidaas oo kale. Noocdaas waxaa la dhahaa marka cumaar, gurigay degan tahay. Nooca kaloo ku xiga waa arwaax, waxay la falgalaan ciyaalka. Cunug waxaa arkaysaa guriga fadhiyo iska hadlaya maanta oo dhan. Kuwa ciyaalka dhiba marka, those who interact with the children, waxaa la dhahaa ayagana arwaax. Kuwo kale waxaa jira marka biibo oo duulo oo samadaas jiro oo dhulka aan badanaa dhulka joogin oo duulid badan oo ayagana orod badan oo daruuraha qaybo degan yihiin. Qaybahaasna way jiraan oo nabiga waa kan dhahay marka ina aljinna halaathata asnaafin, saddex koox buu jinniga kale leeyahay. Qeyb kamida way duulaan, hawadaasay degan yihiin oo ay maraan. Kuwo kalena waxay la nool yihiin ama iska dhigaan eeyaha iyo waxyaalaha noocaasa. Sidoo kale jinnigu wuxuu awood u leeyahay inuu isbedbedelo. Qaybo waxay iska dhigaan ey, qaybo waxay iska dhigaan masas, qaybo waxay iska dhigaan yaanyuur madow iyo waxyaalaha noocaasa. Waxayna u jecel yihiin badanaa inay iska dhigaan eeyaha iyo masaska iyo waxyaalahaas. In Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay Madiina waxaa ku nool jinni. Jinnigaas haddaa guryihiina ku aragtaan, maska oo kale, masas haddaa guryihiina ku aragtaan, la hadla, 3 beri u digo, waxaad tirahdaan naga tag. Hadduu yeeli waayo warkii oo maalintii kale aad afraad aragtaan isagoo gurigii joogo, faqtuluuhu fa inahu shaytaan, dila, waa shaytaani. Marka waxaa kugu muuqanaysa marka in ay awood u leeyihiin inay iska dhigaan waxyaalo.
Kale wuxuu iska soo dhigi karaa mas, wuxuu iska soo dhigi karaa shakli kale, wuxuu iska soo dhigi karaa, waxaa laga yaabaa isagoo bini aadan oo shakli bini aadan wato inuu iska soo dhigo. Awooddaasuu Ilaahay siiyey oo inuu iska soo dhigo wax kale. Marka noocyuu leeyahay, qabiiluu leeyahay, wuu kala duwan yahay, howlihiisana waa badan yihiin.
Waa garatay. Dad badan ayaa maaragtay Dulyadeen aaminsan jinniga inaanu jirinba. Qaarkood dhakhaatiirta Yurubiyaanka iyo Maraykankuba ha u bataan. Dadka waxyaabahaas aaminsan, amba Soomaali ama dad aan diinta aqoon fiican u lahayn, dadkoo dhan diinta ma wada yaqaano, dadka maxaa u sheegi lahayd?
Horta dadka jinniga caadadooda iyo dhaqankooda iyo waxaasay ku xiran taho. Sheekooyin badan baa laga sheekeeyaa. Dad badan oo kamid a qole waxbay ka aaminsan yihiin. Qole waxaa ka aaminsanaata ee kuwaas waxay fiiriyaan caqli. Waxaa la dhahaa rationalist. Marka waxay sameeyaan caqligooday caabudaan. Waa dad caqli caabuda. Ilaahay ma yaqaanaan, rasuul ma yaqaanaan. Falsafada ay ku takhasuseen iyo faylasuufnimada, waxaan philosophiga la dhaho iyo waxay yaqaanaan oo keliya Ha seko waxyaalahaasay xoogga saaraan.
Psychology.
Caqligooda waa dad caabudo. Waa dad yar dadka noocaas ah oo aan rumaysnayn. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi." Waxay beeniyeen wax cilmigooda uusan koobi karin. Cilmi baysan ulahayn, ma yaqaanaan, Qur-aanna maysan aaminin oo ma yaqaanaan. Saan bilaaga usoo sheegana, hadduusan qofka rumayn jinniga jiritaankiisa, muslim ma aha, mana noqon karo. Marka bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi walama yaatihim ta'wiiluh. Markuu hawshan u imaato ay ogaadaan fasiritaankooda bay kolley ogaan doonaan, iyo waxyaalo badan oo ay dhahaanna way jiraan mararkaas. Marka jinniga wuu jiraa jiritaan. In yaroo dadka kamid ah oo caqligooda caabudo baa aan aaminsanayn. In kaloo aaminsanna si kale u fahmeenoo waxaa jiro hadda dad ka baqo jinni. Qof ka baqaya haddaa aragto, waa qof aan aqoon jinni, because lagama baqi karo. Ayadda dayt aan soo sheegayna, Ilahay markuu leeyahay "Wallow ilaa qawmihim munthiriin", dadkooda waxay aadeen ayagoo u digayo. Ilahay Muusa ogan mursiliin, rasuul lagama dhigin. Jinni rasuul ma leh. Hal jinni oo rasuul lama soo saarin. Culummadu markay ka hadlayaan Basharkaa rasuul ah.
Basharka unbaa rasuul u ah.
Kii basharahoo lasoo Nebi Suleymaan waa kan ku shaqaysanayo oo qaarkood ay cadaabta adag galeen say ugu shaqeynaya, yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba watamaathiila wajifaanin kaljiba quduuri raasi icmalu aala Daawuuda shukra. Markuu Ilaahay leey wuu ku shaqayn jiray ilaa markii dambe asoo dhintay ay u qabaan cabsi ay ka cabsanayaan asoo bini aadana inuu weli nool yahay. Markii marka uu ushii uu saa ugu tiirsanaa oo naftu uga baxday, uu aboorku cunayna oo uu dhacay kadibna, falamaa khara tabayanat iljinu an law kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in jinni uu qeybka wax ka yaqaano. Hadduu Ilaahay marka meeshaas wuxuu ku leeyahay jinni qeyb mid rumaysan, mid og ama wax ka yaqaan ahaan lahaa, maysan ku nagaan lahayn inay cadaabtaas iyo shaqadaas sii wadaan. Intaas Nebi Suleymaan oo dhintay oo ilaa aboor cuno isaa iska ah, cabsi ay xataa intay imaadaan inay hubsadaan way kari waayeen. Waxaa jinni ka cabsado qof aan garanayn. Waxaa jinni ka cabsado qof Ilaahay wuxuu leeyahay "Falaa takhshawhum wakhshawni." Ha ka cabsanina cid kaloo dhan, ha ka cabsan, aniga iga cabso. Dadka qaar ba markay meel mugdi a tagaan cabsado, markii la damiyo nal ama faynuus ama waxaa isticmaalayso, badanaa cabsi galo, qaara dhidido, qaara jiraacyo ku jajabtaa markii laga sheekeeyo. Waxaasoo dhan ma u baahna. Jinniga waa makhluuq daciifa, dadkaa ka caqli badan. Sababta rasuul loogu soo saari waayey, annagaa ka caqli badan. Annaga dadkeenni nebiyaasheena nebiyaal u ah, rasuul xataa way yeelan waayeen. Waxa noocaasoo saa daciifka u ah sidee uga cabsanaysaa? Wax cajiiba oo lala yaabo. Marka aayaddaas qaybtaas laga faa'iidaya, nudur way leeyihiin laakiin rusul ma lahan.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaashayada aanu jecelnahay, barnaamijkan oo silsilad inoo noqon doona haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, qeybihiisa dambe waxaad ka dheehan doontaan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, sida markaasi uu dhaqmo, guurkiisa iyo arrimo badan ayaanu idinkugu soo bandhigi doonaa. Waxaa kaleeto oo aanu aniga iyo saaxiibkay Maxamuud Dulyadeenba idiin soo bandhigi doonaa barnaamij kaleeto oo diini ah kuna saabsan makhluuqa khayrka badan ee Ilaahay uu jecel yahay ee malaa'igta iyo maaragtay dhaqankooda iyo noloshooda iyo makhluuq ahaan waxa ay markaasi ka samaysan yihiin. Barnaamijyadan Jinka marka uu dhammaado, barnaamijka malaa'igta ayaa inoogu soo xigi doonta. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, waa aniga iyo Maxamuud Dulyadeen, soo saaraha barnaamijkana saaxiibkay Injineer Ismaaciil Muuse iyo Coach Cabdul. Idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiiso leh, insha Allah.